Soo dhawaada daawadayaal, war farxad ah ayaan idinla wadaagi doonaa oo ka duwan wararkii hore aynu baahi jirnay. Waxaa soo dhammaatay sahmintii shidaalka ee Soomaaliya ka socotay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Xubnaha baadhista shidaalka ee u dhashay dalka Turkiga ayaa warbixinno hordhac ah oo ay gaarsiiyeen wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya lagu xaqiijiyey inay soo dhammaatay sahmintii shidaalka, waxaana magaalada Muqdisho kusoo wajahan markabkii baadhaya shidaalka Soomaaliya. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa saddex aag ayaa la baaray iyo sidoo kale natiijooyinkii laga helay oo midba midka kale ay ka farxad badan tahay. Waxaa la filayaa dhowaan in Soomaaliya ay ka mid noqoto 10ka dal ee ugu soo saarista badan shidaalka iyo sidoo kale gaaska. Warbixintan oo ah mid ka farxinaysa qof walba oo Soomaaliyeed ayaynu baahi doonaa maanta. Warbixinno hordhaca oo warbaahintu ay helayso ayaa lagu xaqiijinayaa in magaalada Muqdisho toddobaadka soo aadan uu kusoo wajahan yahay markabka baarista shidaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga, kaas oo 6 bilood ka hor ka anbaxay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Markabkan oo u jihaysay dhinaca deegaanada Galmudug ayaa baaraya saddex aag oo xubnaha ku takhasusay baarista shidaalka u xaqiijiyaan in aaggaasi ay ka mid yihiin aagga ugu badan ee laga heli karo shidaalka iyo sidoo kale gaaska. Haddaba muddo yar kadib waxaa lagu guulaystay in la helo halka Soomaaliya ay kaga buuxdo shidaalka iyo sidoo kale gaaska. Xubno u dhashay dalka Turkiga oo dowladda Turkiga ay soo dirtay ayaa muddo ku sugnaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan aagga xeebaha ee Hobyo iyo sidoo kale Mareeg. Saddex aag ayaa laga baaray shidaalka iyo sidoo kale gaaska. Saddexdaasi aag ee la baaray, natiijooyinkii laga helay, natiijo walba oo la helay waxaad mid farxad gelisa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo howshan si weyn u guda gashay iyo dowladda Turkiga oo gacan weyn ka geysanaysa. Waxaa la filaya todobaadiyada soo aadan in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed la hadasho una xaqiijiso in sahamintii shidaalka Soomaaliya ay soo gabagabootay, isla markaana iminka si toosa loo gudageli doono soo saarista shidaalka. Warkaas oo aan noqon doona mid farxad ah ayaa laga sugayaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Warbixinno hordhac ah oo soo gaaray dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijinayaa in toddobaadkii nagu soo aadan oo mar kale dekeda weyn ee magaalada Muqdisho uu soo gaarin doono markabka baarista shidaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga. Soomaaliya ayaa iminka la tacaalaysa xaalad bini'aadatinimo oo aada u liidata, iyadoo dhaqaalaha Soomaaliya uu aada u liitay. Laakiin haddii si toosa loo guda galo saarista shidaalka Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay qaaday dhabo cusub oo ah dhabo horumarineed iyo dhaqaale oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ka samayn karto. Dhinaca kale, sidaa warbaahintu ay helayso, waxaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo shir xasaasiya ku leh magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Etoobiya ayaa iminka wada qorsho ah in lasii ambaqaado heshiiskii sanad ka hor ay la galeen maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filaya dabada soo aadan in safar uu ku gaaro magaalada Addis Ababa, kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Etoobiya oo sanad ka hor sheegatay in ay aqoonsan tahay dowladda federaaliga Soomaaliya, islamarkaana aysan gorgortan gelin doonin madax banaanida Soomaaliya, ayaa iminka wada qorsho hoose ay ku dooneyso inay dhaqan geliso heshiiskii. Ilaa hadda lama oga khilaaf cad oo banaanka yaal oo u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, laakiin Etoobiya ayaa xoogga saareysa sidii u heli lahayd marinbadeed, maadaama dowladweynaha Etoobiya aysan heli karin dekad weyn oo ay kala soo degto badeecadaha.
Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo, warhedhahay Soomaaliya waa la maal gasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama maxaanku idhahdaye shamiinte iyo maxaanku idhahda bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dad dalka Turkiga uu lahaa Ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo, maxaanku irahda, ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego, waayahan damboo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan uu soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiska wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in lasoo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa? Maxaan idinla qabsan karnaa? Maxaa haysaanoo fursado ahoon, maxaan ku ihahday, ka wada faa'idi karnaa? Su'aalahaasoo dhammay in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegeyso. Waxaan rajaynayaa, dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnebi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay oo ay isla wada wadato oo ay, maxaanku rahdaa, darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, maxaanku rahdaa, iyadoo laysku haysto uu yihi qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada oo aan dowladnimadeenna xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin oo dadka Soomaaliyeed is-aqbaleen, isu dulqaateen, ee hore u socdaan, haddaanan la imaanin, ma ka faa'iidayno fursadaha ay caalamka uuna siinayo oo middan walaalaheen Turkiya ayna siiyeen ay ugu hormarto.
Deegaanada hadda uu taagan yahay markabka waa deegaanada ani aan kasoo jeedo. War waxaa la leeyahay markabka meesha wuu ku daahay, mareeg wuu ku daahay, ama uu hadda shidaalkii qaadanayaa oo sahmin ahayn. Marka waxaa la rabaa, wasiirow, dadka in oo maaragtay xog ay helaan. Rajada Soomaaliyana waxay ku xiran tahay batroolkaas uun soo saarano iyo cadowga Al-Shabaab oo iska xoreyno. Wadanka laba ajando ugu muhiimsan oo hadda gacanta lagu haysay ku guuleysan lahaayeen, oo mid ay tahay xoreyntii, in nabad dalkan uu helo, cadowga Al-Shabaabna dalka laga xoreeyo. Lambar 2, in saboolnimada laga baxo, oo ay ugu horeysa inaan batroolkeenii soo saarano. Labadaas ajanda in la gaarona wasaaraddan qeyb weynay ka leedahay, oo wasaaraddii batroolka waayo la raba in dalkan baahida uu kaga baxo, batroolkeena soo saarano, shacabka Soomaaliyeedna la tuso inay leeyihiin resource aada u tiro badan oo ay baahida kaga bixi karaan, oona maaragtaye adduunkana ay kaga qeyb noqon karaan. Midda loo baahan yahay waxay tahay laakiin oo hadda laga rabo Wasiir Cabdirasaaq shumca oo soo daaray, oo ah in batroolka Soomaaliya rajadii ugu fiicneed maanta uu leeyahay ayaa la rabaa asagana Wasiir Daahir inuu ka dhiga shumcaas, inuu nal ka dhigaa la rabaa. Waayo hadda waxaa jooga markab sahminaya shidaalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed inay warbixin helaana la rabaa. Wasiir Daahirow, waxaa la rabaa deegaanada uu maraayo iyo batroolka uu soo saaraayo iyo saameynta deegaanka uu ku yeelanayo, sida looga hortagayo iyo resourcigaas la helaayo ee waddada kusoo jiro in shacabka niyadda loogu qaboojiyo. In wasaaradda warbixin tiro badan laga helaa loo baahan yahay, in maaragtay daily report aad soo saartiina loo baahan yahay. Haddaadan soo saari karin, ama isbuuclo ka dhigtin ama bilo ka dhigtin, oo shacabka daatada saxda ah, xogta saxda ah ee batroolka Soomaaliyeed ee meesha uu maraayo. Shacabka su-aalo badan ay qabaan, especially haddeertaan markaan kuu sheego deegaanada hadda uu taagan yahay markabka waa deegaanada ani aan kasoo jeedo. War waxaa la leeyahay markabka meesha wuu ku daahay, mareeg wuu ku daahay, ama uu hadda shidaalkii qaadanayaa oo sahmin ahayn. Marka waxaa la rabaa, wasiirow, dadka in oo maaragtay xog ay helaan, in rajo adduunyadan rajaa lagu joogaa. Rajada Soomaaliyana waxay ku xiran tahay batroolkaas uun soo saarano iyo cadowga Al-Shabaab oo iska xoreyno. Marka qeyb weyn oo lixaad leh ayay wasaaraddan ku leedahay rajada Soomaaliya inay soo noolaato. Wasiir Daahir marka waxaa laga rabaa war iyo maaragtay waxqabad xoogan oo muhiim ah inuu la yimaado. Ka baarlamaan ahaan, anaga guddiga aqalka sare ee batroolka iyo resourciga garabkaadan taagannahay. Wax alla waxaa shuruuc u baahato ama aad caalamka la aadaysid ama aad maaragtaye aad resourciga Soomaaliya aad ku qaybinaysid deegaano kala duwanaa leeyahe, inaan kugu garab siino baarlamaanka Soomaaliya.